Doodii ugu horreysay ee dhex marta murashaxiinta madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump iyo murashaxa dimuqraadiga Joe Biden ayaa ka dhacday gobolka Ohio. Trump ayaa 90kii daqiiqo ay dooddu socotay xoogga saarayay inuu foodeeyo Biden. Doodan ayay labada dhinac isdhaafsadeen hadallo iyo ereyo aad u kulkulul. Doodda waxaa daadihinaya Christie oo ka tirsan telefishinka Fox News, wuxuuna ku guuldareystay intii ay dooddu socotay inuu kala xakameeyo laba murashax. Qodobada ugu muhiimsan ee labada nin ka wada doodeen ayaa ugu muhiimsanaa xaaladda caafimaadka, gaar ahaan cudurka COVID-19, dhaqaalaha iyo magacaabista garsooraha maxkamadda sare iyo xiisadda cunsuriyadda ee ka jirta dalkaasi. Doodan ayaa ahayd mid adag oo ay labadan murashax aysan ku guuleysan inay ku caddeeyaan qorshahooda, balse xoogga saarayay midba midka kale inuu eedeeyo ama dhaliilo. Donald Trump ayaa la weydiiyey intii ay dooddu socotay inuu cambaareeyo kooxaha cunsuriyiinta ee dalkaasi, kuwaasi oo kusii xoogaysanaya, balse wuu diiday inuu si toosa kooxahaasi u cambaareeyo. Murashaxa dimuqraadiga ah ayaa sidoo kale ku eedeeyey Donald Trump inuu sabab u yahay xiisadda ka dhex taagan xilligan shacabka Mareykanka ee ku salaysan isir nacaybka iyo kala socsoocidda dadka Mareykanka. Sidoo kale intii dooddu socotay waxaa aad looga dhadhansaday maruu Donald Trump su'aal weydiiyey Joe Biden inuu ugu jawaabay "Insha Allah" oo baraha bulshada si weyn u qabsatay. Doorashada ayaa la filaya inay ka dhacdo 3da Nofembar ee sanadkan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.